Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa barnaamijkeenii aynoogu magac darnay Fariinside. Maanta fariinteedii waxay ku socotaa ama ay ku wajahan tahay walaalahayga khudabada ah, khudbadeeya ee maalinta Jimcaha intay soo fuulaan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka u jeediyaa khudbadda ama wacdiga. Ka warrami mayno ahmiyadda ay leedahay maalinta Jimcaha iyo qiimaha ay leedahay iyo mashruucnimadeeda khudbadda, laakiin fariinteeda waxay ku socotaa khatiibka, khudbadda kama hadlaso. Walaalkayga muslimka ah ee khatiibka ahow, waxaan kugu bushaareynaya oon ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan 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 buu ku waafajiyey, inuu kuu fudeydiyey oo uu ku waafajiyey inaad soo istaagto mimbar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo bilaabay oo uu inagu hogaamiyey inuu ummaddiisa ka wacdiyo oo wax uga sheego. Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaq. Qodobka koobaad ama fariinteyda koobaad aan jeclayn inaan halkan u mariyaa waa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsadaan fi siri waalcalan. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Mar kastood Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsato, wanaag kasta oo aad doonayso waad heli, aqoon baad kororsan, hanuun baad siyaasan, qurux adduun iyo mid qalbi ayaa kuu kordhi dhinac walba. Taad baad ogtay walaalkayga muslimka ahow ee khatiibkow. Fariinteeda koobaad waxay tahay, walaalkayga khatiibka ahow, waxaad ku bixisaa juhdi iyo dadaal inta awooddaada ah, oo adigoo kaashanaya waxaad khibrad iyo xirfad aada leedahay, adigoo kororsanaya oo siyaadsanaya waxaad cilmi iyo iimaan leedahay, inaad ku dadaasho inaad khudbadaada soo diyaariso. Khudbaddu marka ay tahay inaad cid ka soo koobiyeyso ama aad ka soo naqliso keliya, adigoo aad tahay uun kii odhanayay, laakiin aan soo tahdiibin, aan soo ratibin, aan isku soo habayn, aan isku xidhiidhin, dhadhan badan yeelan mayso, adiguna wax badan ka faa'iidi maysid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu boorinayaa ama fariintaydu ay tahay, aynu khudbadda soo diyaarino, aynu ugu yaraan ku dadaalno aayaadka iyo axaadiista aynu soo qaadanano in aynu soo eegno, indhaha soo marinay, dhinacyo badan aynu ka eegnay. Taasi waxay noo tilmaamaysaa haddii aynu khudbadda soo diyaarino in himadeennu ay tahay mid caaliya, iraadadeenna ama doonitaanka ama rabitaankeennu yahay mid xooggan, nafteennana inaynu la rabno meel aad iyo aad u sarreysa. Marka qodobka koowaad waa inaynu khudbadda soo diyaarino. Arrinta noocaas waxay noo tilmaamaysaa inaad yaraysan dadka aad la hadlayso. Ma ogtahay inay ku jiraan dadka aad u khudbadaynayso qaar kaa aqoon badan, qaar kaa maskax badan, qaar kaa xifdi badan, qaar kaa toosan, qaar kaa wanaagsan? Dhinac kasta oo aad isweydiiso dad kaaga horeeya oo kaaga wanaagsan ayaa jira. Ma filaysaa ama ma u malaynaysaa inaad kuwa ka fadli badan tahay? La, wallaahi waxaa laga yaabaa inay jiraan intaas oo qof oo kaa fadli badan, kaa wanaagsan, dhinacyo badan kaaga wanaagsan, laakiin waxa Ilaahay fursad kuu siiyey inaad iyagoo intaasiba ay joogaan inaad haddana khudbadayso. Marka ha ku darsan adigoo fadliga Ilaahay ku siiyey inaad fadligii iyo nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey aad garan weydo. Khudbadda aynu soo diyaarino, yaynay naga noqon akhris keliya, mid computer ku jirta, mid internet ku jirta, mid iPad ku jirta, mid lasoo koobiyey oo aanay dadkii malal dareemin. Aad carabkan ku akhriyayso waa inay qalbigeena soo marto. Mowduucaad ka baaraan degtay, mowduucaad u xiiso qabto, mowduuc culays ku haya, mowduucaad kula dareen tahay bulshadaada ha noqdo kaad ka hadlaysa, laakiin yaanu noqon mowduuc intaad iska jeclaatay aanad hoos ugu daadegin aad ka dhex raadsatay, sida in badan oo ka mid a khudbada ku dhacda internetka, deeta adaa yar soo daabacatay ama iPadkaaga aad kusoo shubatay. La, arrinta noocaasi waa qalad. Arrinta noocaasi khudbadaadii waxay ku keenaysaa inay midho dhal yeelan weydo. Qodobkayga saddexaad, waxaynu u baahannahay walaalayaal khudbadda inaynu u eegno.
Cidda aynu u khudbadaynana khudbadeenna ma ku socota? Haddii ay kaa noqoto oo keliya maanta khudbaddii baan u leeyahay, waan iska akhriyaya, laakiin inta safee kaa soo horjeedaaba ay wada hurdaan, ma waajibun baad iska ridaysay mise inaad ummadda wax u kordhisa baad doonaysay? Markaad 40 mirir iyo 50 mirir aada hadlaysid, dadkii kaa soo horjeeda inay hurdaan, miyaanay ahayn inaad ka fikirto maxaa ku kalifaya markaad khudbadda soo fuusho mimbarka inaad dadku wada seexdaan? Hadda adigoon soo gelin khudbadda amaan mimbarka fuulin, dadkani qur-aan bay wada akhrisanayeen, kaana aan akhrisanayna muu hurdin, laakiin markaad soo fuushay waa ay seexdeen. Su-aasha ma isweydiisay? Qodobka afraad, wakhtiga aynu khudbadda akhriyano waa inay noqoto wakhti kooban oo mawduucii aynu gudbinanayna aynu ka boganay, ummaddii aynu waxu gudbinana aynaan culays saarin ama aynaan sabab u noqon inay seexdaan ama inay maskaxdoodii baxdo. Qodobka shanaad ee aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, markaynu khudbad jeedinayno inaanay inaga noqon uun waan idhi, laakiin aynu ogaano khudbadeennii nafteennii maxama ka bedeshay. Ilaan dadku keliya waxba ma akhriyay, side naftaadi baad wax akhriyaysa, naftaadii baad alla kacabsiga farasa, ilan iyadaa ugu horreysa wax walbe naftaadii inaad ka bilowdo. Ummaddii aad la hadlasay ee intaasoo sannadood ood soo khudbadaynaysay, khudbadaadii wax ma ka bedeshay mise way kula qabsadeen? Ma xasuusataa 54kii khudbadood ee sanadkii tagaad akhriday, ama 50kii khudbadood ama 40kii khudbadood, intii mawduucay ahaayeen ma kuu kaydsan yihiin? Su-aalo badan inaynu iska weydiino khudbaddeenna innaga ayaa u baahan. Fariintayda intaasi kusoo gabagabeynayaa waa fariin iyo risaalad idinka timid walaal idin jecel oo weliba idinla jecel inay khudbaddiinu noqoto mid raad leh oo adduun iyo aakhiraba wax idin tarta, dadka aad u khudbadaynaysaana thamaro iyo raad kaga tagta iyo athar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.